Sharaf, karaamo, ciisi intaba waa idin haynaa. Dadka reer Somaliland ixtiraamka iyo quruxda iyo wanaagaba le, soo dhawaada. War farxadlaan idiin sidaa shirkadda Google oo ugu dambeyn aqoonsatay Somaliland. Sababtoo Maraykanku uu ku cadaadiyey dee inuu Somaliland magaranaysa dee halkaa waa fahantiin dee. Halka iminka saacaddaa laga bilaabo markaad Googlekaas ku qorto uu kuu soo qorayo "Somaliland is country", country uu kuu soo qorayo. Sakraan Gestirow, Puntlandaada muxuu soo qorayaa? Muxuu soo qoraya mataqaanaa? Oil family. Puntland baad odhanaysaa, waad weydiinaysaa, wuxuu kuu soo qorayaa oil family. Waryaa idhahda daba ya oil family maxay ahayd? Miyaa laydigu save gareeyay idinkana? Maya, waa shaqadiina wey inaad saaxib. Halka imika Somaliland haddaad weydiiso, Googleka kuu soo qorayo Somaliland waa dal ka mida dalalka caalamka. Saaxib, aduu Sakhraan Geestirow wuxuu kuu soo qorayaa leeg imika saaxiib imkaan ku tusaya iyadoo live ah. Eeg, waa intaa yaran qorayo. Waryaa, "Somaliland is country" buu kuu soo qorayaa, halka adiga reerkiina uu soo qorayo oil family. Haddaad tiraa Isaaq aad Googleka weydiiso, 10-ka sheekh ee Soomaali ugu caansan ayuu kuu soo qorayaa. 10-ka sheekh ee Soomaali ugu caansan ayuu kuu soo qorayaa. Xaaji Cabdi, ugu dambayn Somaliland Googleku aqoonsaday iyo Maraykanku. Sharaf iyo karaamo ninkii weynaa caanka caan candhale Cabdi caalkaa maraya. Waxaan leeyahay Somaliland 10-ka sheekh ee Soomaali ugu caansan waa Isaaq inaadan. 10-ka sheekh ee Soomaali ugu caansan diintaba loo daba fadhiisto de waa Isaaq inaadan. Ilaahay baa taa ka dhigay, anu kama dhigin dee. 200 ee akhasunaas ee Soomaali ku jiraana waa Sakraan Geestiin reerkooda. 200 ee akhasunaas ee Soomaali ku jira waa Sakraan Geestiir reerkooda. Areer la gaadhsiiniyow Sakraan Geestiirow, 200 ee khaniis ee eeg, 200 ee khaniis, 200 ee khaniis ee Soomaali ku jira waa reerkiina wey. Halka Googleka imika markaad ku qorto tiraa Somaliland waa maxay, uu ku odhanaya Somaliland waa dal ka mid a dalalka caalamka. Adiga muxuu kuu soo qorayaa? Puntland bal geli iminka, adigaaga ay daawanaya. Puntland geli, wuxuu ku odhanayaa family, oil family. Ma annagaa kaa dhignay oil family wey artosaamaadi oil family. Nacallaa sakraangeestirka ku daal waaree oyoy alla sheergaraniyow. Warkaa farxadda le ugu dambayn Maraykankiyo haa iga sheergaraynayo, waa la sheergareeyo dadkii reer Somaliland dhiig galaameeye. Somaliland waa dal ka mida dalalka caalamka la aqoonsayey, ictiraafkiisa haysta, aqoontiis way dhantay baan kudhi. Oyoy waaryaa, buuqa naga daadeer, jooji. Eeg, dhegaysaadero. Oyoy Sakraan Geestiir ayaan la hadlayaa. Googleka ku qor, wuxuu kuu soo qorayaa oil family. Waryaa, nimanka Daarood waa ceebaysan dee. Daarood sharaf iyo karaamay mudan yihin, laakiin waa ceebaysan dee. Waxa sanka waaweyn le, barida waaweyn le, xagee ahaayeen? Zimbabwe iyo Afrikaan bay ahaayeen. Horta maxaa ahaydeen? Warye, ma Afrikaan ba ahaydeen? Maxaa ahaydeen dee? Waryaa, naga joojiniyo nacalaa dhaqanxumadaada iyo wejigaaga yara ballaaran. Eeg, Sakraan Geystiir baan la hadlayaa dee, hala gaadhsiiniyow. Sakraan Geystiir hala gaadhsiiyo. Eeg, kii ku soo damintay markuu albaabka ku jabiyey, kii South Afrikaanka ah dee, nin Habar Jeclaabo Isaaqa kaa furfuray, Soomaalinimuu kaaga furfuray. Nacalaa wejigaa ku yaalay. Sakraan Geestirow, Googleka iminka haddaad xaafaddiina weydiiso, Sakraan Geestirow, eeg, haddaad weydiiso reerkiina, wuxuu ku odhanayaa waa oil family. Halka annaga haddaad reerkayga weydiino, uu ku odhanaya al Somaliland is country, waa waddan ka mida wadannada caalamka oo la aqoonsan yahay uu ku odhanayo. Wuxuu ku odhanayaa ma family dhiiqaad doonaysa? Waryaa, war waay, sharaf iyo karaamo ixtiraam baa idin hayaa. Dukaankana wax ka iibsanayaan, waan soo salaamaya.